بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa waa barnaamijkeenii qisooyinka ambiyada ama wararka dhambaalsidayaasha. Waxaynu kaga hadli doonaa qisadan ama xalqadan qisadii Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ahaa ubadkii uu dhalay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankii ugu weynaa, inankii curad ayuu u ahaa Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu horreysay Nebi Ibraahim wuxuu guursaday inan ay yihiin ilmaadeer oo Saara bint Haaraan la odhan jiray. Saara ilmaadeer bay ahayn Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas ayuu guursaday. Ilaahay subxaana watacaala wax ubada ma siinin gabadhaas oo kuma arsaaqin. Gabadh waxay ahayd wanaagsan, cafiifad ah, dhowrsoon, qurux badan, Ilaahay subxaanahu watacaala yani ka baqda. Quruxdeeda waxaan u sheegay waayo qisada inoo soo socota ayaa tilmaami doonta in boqorkii daalinka ah uu yani hungureeyey gabadha wanaagsan saalixadda ah. Waynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala qisada. Waqti waqtiyada ka mida ayaa waxaa dhacday in Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu safray, isaga iyo Saara ay israaceen oo ay qabteen meesha loo yaqaano Misr, beledka Masar inay qabteen. Masarna markaa waxaa jooga nin daalina oo waxa weeyaan yani dhib badan ayaa jooga, oo dadka waxa weeyaan yani ciqaaba, oo dadka waxa weeyaan gumaada, oo isku daya in waxa weeyaan uu yani dhibaateeyo, khusuusan dadka wanaagsan iyo dhowrsoon. Haddii weliba uu arko laba qof oo laba ruuxoo wada socdo isqabana, in waxa weeyaan gabadhaas uu yani uu xumaan iyo wax lamida inuu doono ayaa waxa weeyaan nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Markii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Masar uu galay, gabadhii wanaagsaneed ay la socotay Saara oo gabadhiisii oo ilmaadeer ay yihiin ayaa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam si aan gabadhaa dhibaato waxa weeye lagu geysan markii la weydiiyey maxaad isu tihiin, wuxuu waa walaashay, waa walaashay ayuu yidhi. Runtii baanay ahayd oo walaashii bay ahayd, waa walaashiisa xagga diinta, waa ukhtuhu min addiin, waa walaashiisa xagga diinta, laa min annasab. Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kelmaddaas de waxay ahayd kelmad yani sidan iyo sidan labadaba, waa kelmad sarbeeb ah, macno wanaagsanna lagu fasiri karo, ukhtuhu min addiinna ahayd. Oo markaa waxaa la tilmaamaa in cid kale oo Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam rumaysay oo atbaacdiisii oo isaga raacday inaanay jirin nabiga waxa weeye Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo aan ahayn xaaskiisa uu qaba ee Saara radia Allahu canha calayhi asalaam. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam haddana intaa yar ee sarbeebta ah been buu xisaabiyey Nabi Ibraahim calayhi salaam. Waa kii waxa weeye lahaa been baan sheegay oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala been aan u sheegay. Waa kii lahaa waxaan waaqic ahayn ayaan ka warrama. Marka aakhira la qabtay ee maalinka la doonayo dadku inay shafeeco qaadaan, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam shafaacada waxyaalaha uu yani kaga ictidaarayo ee uu kaga cudur daaranayo waxaa ka mid ah been baan sheegay, saddex goor baan been sheegay, oo markan marka ay ka mid tahay in gabadhiisii muslimadda ahayd ee waxa weeyaan Ilaahay dartii subxaana watacaala ay u walaaloobeen inuu yihi waa walaashay. Intaas ayuu ka xalaal miranaya Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Bal ka warrama walaalayaal, wararka maalinka aynu ku warramayna aynu ku sheekeynayna ee fara badan ee beenaha laga yaabo inay ku dhex jiraan, ee laga yaabo waxyaala waxa weeyaan intaa kasii daran inay ku jiraan. Sida awgeed walaalayaal inaynu carabkeena ilaashano. Oo carabkaas nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha dadka lagu halaago waxa ugu daran inay yihiin carabka iyo farjiga. Labadaa in qofkii ka adkaada nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay janna ayaan u ballan qaada. In carabka aynu ka adkaano ayaa waxa weeye runtii walaalayaal aad iyo aad inoo saaran, oo aynu ku dayanno dhaqanka wanaagsan ee Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa, oo ah inuu ka xalaal miiranayo oo iska ilaalinayo hadalkaas macnaha wanaagsan lagu fasiri karo, yacni si kalena mar kalena been noqon kara, iyadoo weliba uu kaga baxayey dhibaato aad iyo aad waxweye u daran. Walaalayaal, waxay noqotay gabadhii saalixadda ahayd Saara markay maqashay ninka dhibaatada badan, ninka laga yaabo inuu dhibaato uu doono inuu yani u geysto, waxay noqotay in xagga Ilahi subxana wa tacala ay u cararto, inay soo weysiisato. Weysadu ma aha sharcigeenu keliya wuxuu la gaariyay, xataa sharciyadii hore weysadu way ku jirtay, laakiin sharcigan waxyaalaha uu la gaarkeeyey waxay tahay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay dadkeennu innaga, yani dadka ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dadkooda muslimiinta ah aakhiro xubnaha ay ka weysaysanayaan inay iftiimi doonto, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu kaga garan doono ummadaha kale iftiinka weysada ee wejiga nuuraya iyo xubnaha weysada ee nuuraya in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam au inagu garan doono ayuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ba nabigu inoo jecel ah calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro marka nebi kastaba nafsi nafsi uu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga wuxuu leeyahay ummatii ummatii, Ilaahay ummadayda, Ilaahay ummadayda. Ambiyada kaloo dhan laakiin waxay leeyihin nafsi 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 nafsi, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Marka gabadhii saalixadda ahayd Saara way soo weysatay, laba ragcadood ayay tukatay oo Ilahay u tukatay subxaana wa tacaala, ninkaa sharkiisa iyadoo Ilahay ka magan gelaysa. Ninkii wuu u yeedhay, wuxuu doonaa inuu taabto, u soo dhowaado, dabadeedna waxba u diida, waxba u diida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidhkeeda Waxa weeyaan yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga difaacay ninka gaalka ah ee boqorka daalinka ah inuu jidhkeedii u taabto ama inuu xumaan u geysto. Waa isku xidhnaanshaha qofka, walaalayaal, Ilahay uu isku xidhayo subxaanahu watacaala. Qofka Ilaahay ku xidhnaada ee Ilaahay xaggiisa u carara ee dhibaatadu markay ku timaado "Yaa Rab, yaa Rab" laba ragcadood tukada, ee sujuudda Ilaahay subxaanahu watacaala iskaga bihinbihiya, Ilaahay halkaa sujuudda ku caabuda, ku barya, wallaahi dhib Ilaahay subxaanahu watacaala ma tusayo. Laakiin waa iyo cidda inaga naga mid ee si qanaaco ah intay u samayso laba ragcadood u tukato, iyadoo qanacsan 100% inaan dhib soo gaaraynin, dabeedna Ilaahay subxana watacaala u badbaadinayo. Waxay u baahan tahay yaqiin, walaalayaal, inaan u samayno. Markaynu samayno iska tijaabi ma aha. Laba ragcadood aad ku tijaabinayso mar hadda in dhibta Ilaahay kaa dulqaado ma aha. Waa laba ragcadood inaad tukato oo aad yaqiinsato in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku badbaadin doono, dhibtaana Ilahay subxana watacaala uu ka ilaalin doono. Ilahay waa ka ilaaliyay subxana watacaala ninkii, waana usoo dhawaan kari waaye. Axaadiista qaarkood iyo aathaarta qaar waxaa ku soo aroray in malaa'igii gabadha waxa weeyaan horteeda ay taagneyd, oo markuu gacanta kusoo taagaba waxa weeyaan malagu uu waxa weeyaan yani uu gacanta wax kaga dhufanayey oo dabadeedna uu dib u guranayay. Ilahay baa ilaalinayay subxaanahu watacaala. Runtii walaalayaal, boqorkii daalinka ahaa markii uu dareemay gabadhan inay tahay gabadh wanaagsan oo saalixad ah, waxay noqotay inuu karaameeyo oo uu sharfo oo uu siiyo addoon Haajar la yidhaahdo. Addoontii Haajar la odhanayay ayuu siiyey. Dabadeedna addoontii way soo kaxaysatay, waxay kusoo noqdeen halkay degnaayeen. Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu degnaa Filastiin, halkaasuu degnaa. Halkiibuu dabeedna ugu yimi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, uu soo noqday isagoo oo wata xaaskiisii iyo addoonta waxa weeyaan xaaskiisu ay leedahay oo Haajar la yidhaahdo. Gabadho gabadh wanaagsan bay ahayd, saalixada Saara, ubadna lama siin saan tilmaamay. Waxay markaa doontay in bal hadda in mar haddii yani labadooda Ilaahay subxana watacala ubad aanu kala siin, bal hadda Haajar oo addoonteediiya inay siiso zawjkeedii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo bal hadda waxa weeyaan uu guursado, bal hadda si Ilaahay subxaana watacaala ubad uu siiyo. Sidii bay noqotay, Haajar ayuu guursaday. Halkiibaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ilmihii ugu horreeyey oo ah Ismaaciil, isagoo weliba weyn oo da ah ayaa Ilahay subxana watacaala uu siiyey. Saynu ka soo warrannay markuu lahaa: "Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq." Ilahay baa mahad iska leh, allihii waxa weeyaan weynida igu siiyey labada waxa weeyaan addoomee wan wanaagsan ee saalixiinta ah, Ismaaciil iyo Isxaaq. Walaalayaal, waxay noqotay in Ilaahay subxaanahu watacaala Haajar uu ku arsaaqo wiil Ismaaciil la idhaahdo, Nabiyullahi Ismaaciil ah calayhi assalaam. Marka dee waxay noqotay laba waxa weeyaan dumar ah oo la wada qabo, oo Saara iyo Haajar, laba dumar wan wanaagsan oo saalixiina. Laakiin dadku si kastoo ay u wanaagsan yihiin, marka la isla qabo dee waxaa dhacaya nooc khilaafa, nooc isqabsiya, nooc waxa weeye in la iska hor imaado. Marka waxay noqotay markii uu dareemay khilaafkaas in Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu kaxeeyo Haajar oo uu ka fogeeyo xaaskiisii hore Saara. Markaasaa Haajar wuxuu dejiyey cinda alkacba, beytka Beytullahi alxaraam agtiisa ayuu dejiyey, oo cidlawaaqla ah oo dhul bannaan ah. Halkaas ayaa waxa weeyaan uu dejiyey si uu usoo kala fogeeyo labada dumara. Sidaas ayuu waxa weeyaan uu doonay, waana xikmad baa ku jirta oo yacni dee dumarku marka sidaasoo kale waxa weeyaan ay u kala fog yihiin, dee inta badan waxba isma soo gaarhaan, laakiin markay meel wada joogaan ama ay isu dhow yihiin, khilaafkooda waa laga yaabaa inuu bato. Marka qisada Haajar iyo markii waxa weeyaan Maka iyo waxyaalaha ay kala kulantay, xalqadda soo socota ayaynu ku tilmaami doonaa insha Allah. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.